Wiil inta uu soo jeedo oo kaliya neefsan kara. Neefsashadu waa tiirka ugu weyn ee nolosheenna, la'aanteedna aynaan noolaan karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil haddii uu seexdo aan awood u lahayn inuu neefsado oo dhimanaya. Cudurkan waxaa la dhahaa Odin's curse. Dad aad u yar oo adduunka ku nool ayaa qaba cudurkan. Liam waxa uu qabaa cudurkan. Markii uu dhashay, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen waalidkiis in uu noolaanayo kaliya 6 wiig, balse hadda waa 24 jir.
Anigu waxaan ahay Liam hooyadii. Dhakhaatiirtu waxa ay ii sheegeen wiilkayga inuu qabo cudurka Odin's curse, kaas oo aanu qofku neefsan karin marka uu seexdo habeenkii. Waxa ay ii sheegeen dhakhaatiirtu wiilkayga inuu 6 wiig oo keliya noolaanayo, aad ayaanan u welwelay.
Qolkiisa ayaa laga dhigay sidii hosbitaal oo kale. Qoyskiisuna waxay u keeneen qalab ogsajiin, ogsajiintaas oo ku shaqaynaysa korontada ama laydhka si ay ugu suurto gasho inuu noolaado. Haddaba mararka qaar waxaa go'da korontada oo la iskuma hadlayn karo, waxaana uu u dhiman karaa in yar oo ogsajiinta uu waayo, maadaama ay koronto ku shaqaynayso. Sidaa darteed, qoyskiisu waxay u keeneen qalabyo kala duwan oo ogsajiin ah si ay uga taxadaraan qalad walba oo dhici kara. Qoyskiisana ayaa ilaaliya habeenkii, balse maalintii waxa uu shaqaystaa sidii qof caadi ah oo aan weligii xanuunsan